Ciid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ba'an u weeraray mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha oo ay ka muuqato caro xaddhaaf ah iyo xanaaq fara badan ayaa ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo qalqalgelisa amniga magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in shalay aan loo laabanayn oo horey loo soconayo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu haysto ciidan xooggan oo uu isaga celin karo mucaaradka. Ila daawo hadalkiisa.
Walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa qurac iyo Jaamac iyo hereer qansaxa qoryo la soo boodaa. Dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisii u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro. Maalin walboo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma yahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo ma laga oggolaanayo. Laakiin qofka siyaasi ah oo siyaasaddiisa.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa weerarka tooska ah ee uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka. Soomaaliya marxalad halis ah ayay ku jirtaa. Maantana waxaad ogtihiin in Soomaaliya 80% meel halisa ay taagan tahay. Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday in xukunka haddii uu ka tegayo uu ka tago Soomaaliya oo burburtay. Mucaaradkana waxay rabaan xukunka oo 4 sano kasta waxay leeyihiin waa inay doorasho dhacdo, annaga 4 sanaan bannaanka joognay, waa in midkaan xafiiska uu la wareego ama Villa Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Xaaladda marka waa cakiran tahay. Madaxweynaha hanjabaadiisa iyo weerarka uu ku qaada mucaaradka ayaan kula wadaagaya. Soo dhowaada. Sidee adiga wax kula muuqdaan? Soomaaliya xaaladeeda maanta markaad fiiriso maxaa kuu muuqda? Sideese dagaal looga baaqsan karaa? Yaase adkaan doono, Xasan Sheekh iyo mucaaradka? Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayey Muqdisho salaada ciidda ayaa si ba'an u weeraray mucaaradka ku haysta talada dalka ama kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u jawaabay mucaaradka sheegaya in wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh, isla markaana raba in xukunka ay xoog uga tuuraan ama qasab. Xasan Sheekh ayaa ku hanjabay in dowladdu haysato ciidan xooggan, dalkuna horay u socdo, wuxuuna ku celiyey in aan cidno loo joojinayn oo shalay aan loo laabanaynin. Wax kasta oo uu xukunka ku haysan karo inuu samaynayo ayuu ku hanjabay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markaad wejigiisa eegto waxaa ka muuqda dihaalka muddo dhaafka, caro xad dhaaf ah iyo sidoo kale inuu rabo inuu xukunka xoog ku haysto. Yacni waa nin xanaaqsan wejigiisa markaad eegto, isagoo si cad u beerlaxawsaday ciidamada xoogga dalka oo uu ku sifeeyey in awoodda xukunka uu ku joogo iyaga ay yihiin. Yacni Xasan Sheekh wuxuu ku tashanayaaba ciidanka qaranka oo wuxuu leeyahayba ciidankan ayaa ka adagba qof kasta oo amniga qalqalgelinaya. Xasan Sheekh wuxuu kaluu yidhi maanta shalay looma laabanayo, mar kasta oo doorasho la qabanayana mucaaradka ama siyaasiyiintu waxay rabaan in dhiig ay daadiyaan, mana laga yeelayo. Waa su-aal marka, yaa dhiig daadinaya marka? Ma Xasan Sheekhaa dhiig daadinaya? Ma mucaaradkaa dhiig daadinaya? Yaa dhiig daadinaya? Qofka barakiciyey shacabka yaa waaye? Ma mucaaradkaa barakiciyey shacabka mise madaxweynaha barakiciyey? Yaa xirxiraya dhalinyarada? Ma Xasan Sheekhaa xirxiraya mise mucaaradkaa xiraya? Yaa tacaddi u geysanaya shacabka Muqdisho? Ma mucaaradka mise Xasan Sheekh? Adiga kasoo jawaab, adiga ku daay. Haddaba hadalkiisa ku fasaxaya. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan meel khatar ah ayuu dalka kusii wadaa. Mucaaradkan waxay ku hanjabayaan inaan laga yeeli doonin wax kasta oo uu sameeyo iyo tallaabo kasta oo uu qaado. Haddaba hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa. Dhuux, daawo, kadibna aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku idhahdayey Socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan, maxaanku idhaahdaayey, aanan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasaddanu sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leennahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo go'anin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keeno. Berri say u oolaysaa? Berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa? Seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo? See loogu gudbaahoo loogu tagaa meeshaas? Halkeenni maan joogaynaa. Soomaalidu way ka maahmaaday: bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinnay aan joogna qaba, maya, shalay waxay aan suubinnay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynaynaa. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba wixaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa, qurac iyo Jaamac iyo reer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisii u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinkii aan, maxaanku rahday, ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay, ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftihurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan ee maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda, aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo, maxaanku idhahdaa, qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn.
Waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahi ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahi ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan, yaa ka qurux badan, yaa ka mudan in abaal loo gudo, yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah maxaa kale miilaadiga, koray u socotaa Soomaali meel kastoo ay joogtoba koray u socotaa. Koru socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan maxaan ku rahdaay aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedelo ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo, annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan khaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in khaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay khaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasadda dhinacaan u jihaynay adikaa arkaya. Siyaasaddii laysku dilayay ee dhiiggu ku daadanayay waa ka nimid, mid nabadeed oo aan doodi ka dhicinaan ku soconnaa, masaalkeediina waa aragnay. Waxaan rabaa, nin odayahoo siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi doorashada ka warran. Wuxuu yidhi doorashadii halaagga ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo kale dalka uma rabno. Waa wada joognay Muqdisho ee doorasho halaaga maa ka dhacday? Doorasho intaasoo boqoloo kunoo qof ay codaysay oo laba riyaadna aanay isherdinin. Cilladda loo yeelay ahayd askariyaa nin dharbaaxay waana la xiray, iyo gabaraa iyadoo safka ku jirta muxuu ahay foolatay, cillad aan ahayn loo waayo. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin oo la teginaa la tegey, doorasho qof iyo codaha laga sameeyey. Qof qof dharbaax, askari qof dharbaaxay xataa ma jiro.
Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliyana inay uga dhacdo, berri ay sii qurxoonaato. 58 sano, 57 sano kadib aan doorasho qabannay, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhahayn, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaan teeramkii hore madaxweynaha aan sameeyey oon weliba ku doodi kara dhiig kuma daadan, tanaa ka fiican hadda dhacday. Tii ka dambayso shalay maantanaad eedan ku nimidayna 4 sano ka hor eedna waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii ka sii dambaysay wixii Garowe ka dhacay iyo waa la wada garanayaa. Meeqaa dhimatay, meeqa dhiigaa lagu daadiyey. Maalin walboo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma ahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo ma laga oggolaanayo. Laakiin qofka siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaago ummadda wax fiican berri u sheegaya, waxun hadda u sheega ummadda ayadaaba iska diidi doonta. Kii wax fiican hayana oo u sheegayo wax dhibaata iyo culays oo ka jira ma laha, waa la ogol yahay, lama diidana. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaanku yidhaahdaaye, askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidataa guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha u soo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato, ku degdegin, xiise u qabin. Shalayaan soo aragnay, doraadaan soo aragnay, waa ka qoomamaynaynaa wixii maxaanku idhahday Soomaali ka dhex dhacay oo Soomaali dhiig iska daadisay, waa ka wada xunnahay kulli, waa ka qoomamaynaynaa. Waxa aan ka qoomameynaynana inaan ku noqonno maanta dib ugu noqonnahay waa wax nalaga fila ma aha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.